Kal hore ay ahayd markii hay-adda maxalliga SRO oo gacan ka helaysa hay-adda caalamiga ee UNICEF ay magaalada Buuhoodle ka fulisay mashruuca biyogelina. Mashruucaas biyogelinta oo laga soo jiiday labada ceel riig ee ku yaala magaalada Buuhoodle, lana soo taxay beeb iyagu soo gaarsiiyey biyaha magaalada Buuhoodle, islamarkaana magaalada Buuhoodle la gaarsiiyey biyo. Sidoo kalena hay-adda SRO waxay dhistay taangi weyn oo biyahaas isagu kaydinaya, gaarsiinayana xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle iyo weliba goobaha kale. Sidoo kale hay-adda SRO waxay dhistay checkpointiyo dadku ay ka qaadan karaan biyaha oo ku yaala xarumaha IDPS-ka, cisbitaalada iyo weliba iskuullada iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey mashruucan biyogelinta guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Hay-adda SRO ayaa haatan waxay bilowday in mashruuc biyogelin ay ku samayso magaalada Buuhoodle, waxaana biyaha haatan la geliyay mar kale xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle, meheradaha, goobaha ganacsiga iyo weliba goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdixakiin Xaaji Axmed Maxamuud. Waxaan ahay ganacsatada Buuhoodle. Waxaan gashaday biyahan biyogelinta magaalada Buuhoodle. Hay-adda la yidhahaa SRO SRO iyo hay-adda UNICEF.
SRO
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku mahadinaynaa biyaha ay noo soo geliyeen, inay intan nooga sii kordhiyaanoo biyogelinta magaalada ay noogu sii daraanna waanu rajaynaynaa. Dawaad aragta maanta hortayadii iyo biyihii iyo magaaladii iyo meel walba horshaynaynaa.
May.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cawil Maxamed Warsame ah, waxaan hay-adda SRO iyo UNICEF u mahad celinayaa mahad ballaaran. Waxaan ka codsanayaa in biyaha ay naga go'in, si siyaadaana nooga ku shubo. Waana mahadsantihiin.
Sidee idiin anfaceen biyaha la idiin geliyey oo waa aragnaa goobaha hadda halka maqaxdaadii, sidee idiin anfaceen?
Biyuhu si aada iyo aaday noo anfaceen, waayo waa la isticmaalaa, waa la cabaa, lagu weysaystaa, waxbaanu ku karinaa. Dadka xitaa meheradahan baa laga soo doontay iyo xaafadaha. Sidaasaa ayaa aada noogu anfaceen.
Waxaa leediin iyadoo biyihii naloo geliyey in yar yaro kordhi, biyaha ha socdeen, biyaha sii wadata.
Waa caadi saddex Faarax waa Faarax iyo saddex.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka salaamaynaa hay-adaha biyaha noo soo daayey iyo guddiyada noogu qabanqaabiyey. Maxaan ku dhahay in nala waraabiyo.
Noo soo dhawow.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadee ka gaadhay, waa nala waraabiyey, biyihii way noo soo dhaceen, waana nalaga waraabiyey, waa ka cabnaa. Laakiin magaaladu way weyn tahay. Waxaan u baahannahay in naloo geliyo guryaha, naloo geliyo, maxaan ku dhahay, gudaha kore biyaha. Biyogelinta aad iyo aad baan ugu jilicsanahay inay noo gasho guryaha.
Anna waxaa la odhanaya carwa bilan oo magaalada biyaha wareega loo geliyey. Ka waran biyaha sida lagu geliyey?
Biyaha waa ka warramay. Ilaahay mahad ba u sugantay, hay'adda noo keentayna sharaf ba u sugantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ku nimcaysanay, waana fara badannahay. Degba waa ka taga, gobol baanu nahay, qaar baan soo gaari karin. Inta nimcaysatay inta kale ee soo qoraansanaysa aan soo gaadhayn baa ka badan. In naloo soo kordhiyo baanu u baahannahay, waa u mahadnaqaynaa. Sharafi korkooda ha ahaato, maasha Allah la yaab.
Markii hore biyaha xagaad ka heli jirtay markii hore?
Markii hore waxaanu ka heli jiray baaba iyo berkado naga go'a iyo dulmi iyo leeleel.
Imikana?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farahaanu ku cabaynaa.
Cali Dude gurigiisa.
Hotelka, hotel Cali Dude.
Hotelka Cali Dude. Biyihiina biyihi waa noogu jiran guriga. Waxaana jecelnahay intaan inta naga sii saa'idiyo hay'adda noo samaysay SRO UNICEF inay noo wanaajiyaan ay hadda inta naga sii saa'idiyaan jecelnahay. Waanu ku mahadsan yihiin taa.
Waa master, thank you.
Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa, mahadna iyaga iyo Ilaahay baa iska leh.
Wartan biyaha xaafadda laydin keenay?
Biyaha xaafadana loogu keenay, guryahayagana loogu keenay, dhaansanayna. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaya rag gabadha.
Suldaan Saciid Cismaan Cali iyo Garaad Salebaan Buraale Aadan waxay labaduba ka mid yihiin madaxda dhaqanka ee deegaanka Buuhoodle, waxayna ka mahad celiyeen mashruucan biyogelinta laga fuliyey deegaanka Buuhoodle, iyagoo mahadcelin u diray hay-adda maxalliga SRO iyo hay-adda caalamiga ee UNICEF.
Mahad Ilaah baa iska leh. Ilaaha saaka isoo gaadhsiiyey Buuhoodle oo gaadhi 13 foosto qaadaa u dhaamiyo, anigoo soo joogay 30 geed oo aan carshaanba ahayn oo afsaar dhuundhasa leh Buuhoodloo ah, 13 foosto baabuur qaadaa Burcaya nooga keeni jirtay Caynaba biyaha gamba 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 iyo galaan weyn oo xareedaa la odhan jiray. Haddii saaka meel walba qasabad biyii ka laadlaado, Ilaahay mahadii weeye. Waxaa dhici doonta in la arki doono dad maanta nool iyadoo saacaddii walba diyaaraduhu soo fadhiisanayaan kala cayaan cimriga qofka caynkaas. Horumarka Ilaahay sameeyo, isbedelada Ilaahay sameeyo yay ka mid tahay. Caawa magaalada intaa leega aad aragtaanoo 30 geed hoostood ku taalla oo aan mid quri cariish ka ahayn baanu soo joognay. Saakana waad aragtaan, baabuurka biyaha u keenaana ama 11 foostuu qaadi jiray ama 13 buu qaadi jiray. Fisigis baa la odhan jiray baabuurta, Ingiriiska baa keenay, dameero yaryara bay ahaayeen. Horta mahad Ilaahay maanta weeye. Naf nool irjo kama quusato. Naxariista intaa leeg anigu mahadnaqa waxaan maanta u mahadnaqayaa dadka ku tabcay ee haatan ama shirkada ha ahaadeen ama hay-ada ha ahaadeen, dadka ficilka sameeyey waa u ducaynaynaa, sida fiican wax u qabtay ee sida fiican uga soo shaqeeyey. Ilaahay baa mahadda le, Ilaah baa dadka u diray. Haddii Ilaahay kuu ronya, isbedeladana Ilaahay baa keena. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbi inuu soo kordhiyo deeqda uu ku manaysanayo bini aadamka islaamka ah ee dayacan. Deeqaha uu siinayo yaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu inoo soo kordhiyo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha.
Buuhoodle oo aan garanayo markaan yaraa, iyadoo lagu iibiyo biyaha Caynaba, lagu iibiyo galaan oo qofka markuu cabayo laga iibiyo, in maanta qasabado iyo riigag iyo baraago iyo kuwii balliyada intuba ay biyuhu ku jiraan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye.
Waxaan u aragnaa in loo geliyey dee waa horumar weeyaan, waxa weeyaan dee biyuhu waa nolol. Waxa weeyaan waxaa jirta Buuhoodle dee in maxaa yeelay riigga markii aan la samayna ay ahaan jirtay in loo dhabar arooro meelo fogfog iyo ceelaha ceel ceel lagu helay. Markii dambe riigga la qoday ee magaalada u jiray 15 kilomitir in abaaro markay dhacan jiritaan loo qaadan jiray. Iminka inkastoo aan
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan joognaa haddeerto Sahan Pharmacy ayaan ku jirnaa oo ku yaala magaalada Buuhoodle townkeeda, suuqa bartankiisa. Waxaan mawduucan aan kaga hadlaynaa horumarka deegaanka iyo gobolka, oo hadda aanu u jeedno biyogelinta ay sameeyeen hay-adaha UNICEF iyo SRO. Hay-adaha Allah barakeeyo, biyo ayay soo geliyeen degmada. Biyuhu waa fiican yihiin, falilah alxamdu, waa biyo aada u fiican, waa biyo dadka qancinaya oo ku filan, si fiican bay guryaha iyo deegaankaba ugu jiraan. Waxaa loo baahan yahay biyahaas in la hormariyo oo haddii Ilaahay ka dhigo la sii siyaadiyo oo guri guri iyo beyt beyt loo geliyo oo dadku isticmaalaan biyahan, si looga kaaftoomo biyaha soo maraya dhulka ee wasakhaysan ee togagu soo qaadayaan, baraagaha gelaya, kanaacada iyo typhoidka hadhowta sababaya. Biyahani waa biyo filtrayda oo wacan oo macaan, waanu cabnay.
Waa isticmaalnay, waa ku noolahay, waanu tijaabinay. Xataa sambalkeeda markii aanu eegnay kuma jiraan milix siyaado ahoo badani kuma jiraan. Waa biyo la isticmaali karo oo la cabi karo, aqbalaya qubayska iyo maydhashada iyo cabitaanka intaba. Sidaa awgeed waxaa keliya oo naga dhiman biyihii in la tayeeyo, tayadooda kor loo qaado oo biyo lagu kalsoonaan karo ay noqdaan. Ya sidaa ayaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Thank you.